Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay laba eedeysane oo lagu tuhunsan yahay dilka xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore iyo gaarigii ay wateen.
Afhayeenka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, Korneel Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa waxa uu ka hadlay dilkii shalay gelinkii dambe degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir loogu geystay Allah u naxariistay xildhibaan ka tirsanaa golaha shacabka. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay in ciidanka booliska gacanta ay kusoo dhigeen laba eedeysane iyo gaari ay wateen, kuwaas oo uu sheegay in ay ku tuhunsan yihiin inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore, islamarkaana ciidanka booliska ay wadaan baaritaano. Afhayeenka taliska ciidanka booliska ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed u sheegay in kiiskaas aan laga hari doonin, laguna raad joogo kuwo kale, islamarkaana eedeysanayaasha loo soo qabtay dilkaas la horgeyn doono cadaaladda.
Xildhibaanka waxaa dilay gacanka xaq daran. Dilkiisa kadib ciidanka booliisku wuxuu gacanta ku soo dhigay baabuurkii lagu tuunsanaa eedaysanayaasha inay wateen iyo laba eedaysanoo kale gacanta booliiskay ku jiraan. Howlgalladiina hadda waa socdaan. Baaristii natiijadeedana hadda ma raba inaan hor dhaco, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno inaan kiiskaas laga seexan, laguna raad joogo, insha Allahu tacaalaane eedays dhagarqabayaashii gacantooda uu ku sabaabeystay in mar dhow la hor keeni doono cadaaladda haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Intaas ayaan rabaa inaan anugu ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed tacsidaas ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo, isla markaasna aan u xaqiijinno in eedaysanayaashii lagu tuhunsanaa arrintaas qaar xiran yihiin, qaarka kalena aan ku daba joogno, natiijadana aan si deg dega u soo saari doono haddii Rabbiga awoodda la oggolaado.
Kooxo ku hubeysnaa ayaa shalay gelinkii dambe ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay ku toogteen xildhibaan ka tirsanaa golaha shacabka, kaasoo lagu magacaabi jiray Cismaan Cilmi Boqore, waxaana dilkiisa ka hadlay dhammaan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale war qoraala lagu baahiyey baraha internetka ururka Al-Shabaab ay wararkooda ku faafiyaan ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dilkii loo geystay Allah u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Waxaana lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyo, waxaana ka qaybgeli doona madaxda ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyeyaal kale ayaa ka qaybgalaya shirweynaha koowaad ee dowladaha Carabta iyo kuwa AU-da.
Shirweynihii koowaad ee hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo kuwa Midowga Yurub ayaa la filayaa in maanta uu ka furmo magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Shirkaas waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, waxaana la guddoomiye ka ah guddoomiyaha ururka Midowga Yurub Donald Tusk iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi. Waxay hogaamiyaasha ay ka wada hadli doonaan ajandayaasha ugu muhiimsan oo ah iskaashiga Carabta iyo sidoo kale Midowga Yurub, ammaanka labada dhinac, tahriibka, siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha, xaaladaha dalalka Syria, Libiya, Falastiin iyo Yemen iyo qodobo kale oo muhiim u ah dalalka Carabta iyo Midowga Yurub. Madax sare oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, boqorka dalka Sacuudiga iyo madax kale oo Carbeed ayaa iyagana ka qaybgalaya shirka maanta ka furmaya magaalada Sharmashiiq ee dalka Masar, kaas oo muhiimad u leh danaha guud ee dalalka Carabta iyo kuwa Midowga Yurub. In ka badan 20 hogaamiye oo ka socda dalalka Midowga Yurub ayaa la filayaa in kulanka ay ka qayb galaan, halka tiro aan la cayimin oo madaxda dalalka Carabta ay ku wehelin doonaan shirka Sharmasheekh ka furmaya maanta. Dhinaca kale, dowladda Qatar waxaa shirkaasi u matalaya wakiilkooda joogtada ee u jooga ururka Jaamacadda Carabta, ninka lagu magacaabo Ibraahim Al Sahlaawi. Wargeyska Carabi Al Jadiid ee kasoo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska waxa uu ilaa xog ogaal ah uu kasoo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar inay go-aan ay ku gaartay kadib markii dowladda Masar ee warqadda casuumaadda ka qaybgalka shirkaasi ay ugu dhiibeen safaaradda dalka Griiga ay ku leeyihiin dowladda Qatar, halka nidaamka uu yahay in si toosa loogu dhiibo wakiilka joogtada ee dowladda Qatar u jooga xarunta dhexe ee ururka Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira, ama in si toosa loogu dhiibo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Waxaana Qatar ay sheegtay in mas-uulkooda uu ka qaybgeli doono shirka maanta ka furmaya magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar.
Taliska ciidanka booliska gobolka Nugaal ee Puntland ayaa amaro amni soo rogay, iyagoona soo bandhigay dhalinyaro ku eedeysan falal amni darro.
Dhallinyaradan oo maanta lagu soo bandhigay taliska dhexe ee Garow ayaa intooda badan waxa ay ku eedeysan yihiin dambiye ku saabsan dhaca moobilada. Waxaa goobta lagu soo bandhigay tooreeyo saraakiisha ciidamadu ay tilmaameen in dadka lagu furin jira ayna wateen qaar ka mid a dhallinyarada lasoo bandhigay. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xasan Maxamed Cabdulaahi, oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa tilmaamay in sharciga la horgeyn doono dhallinyarada, islamarkaana ciddii dembiga lagu helo lagu qaadi doono ciqaabta ay mudan tahay.
Waxaan u sheegayaa reer Garowga daalin inuusan ku harsanaanayn magaalada. Wax daalina inaan laga ogolaanayn inay magaalada maraan oo xadaan oo hooyooyinka iyo carruuraha iyo dadka birmageeyada ah dariiqyada u istaagaan oo dhacaan oo guryahooda u dhacaan. Waxaan ballan qaadaynaa kaan hello inaanan sii dayn doonin, sharciga inaanu geyn doono. Ninka sharciga wax ku waaya oo waxba lagu waayo isagoo dembi la'aan halkaa ka baxaya.
Waxaa taliyuhu degniin u diray waalidiinta ilmahooda ceshan waayey ee haddana uga daba imaanaya xarumaha booliska, waxaana uu caddeeyey in ay isku dembi ahaan doonaan ciddii isku dayda inay difaacdo dembiila, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha ku nool caasimadda gobolka Nugaal, ciddii daalin daba joogta oo qareen u noqota inay isaga ay loo aqoonsan doono inay iyaga soo dirsadeen. Waxaan u aqoonsanaynaa ninka daalinka ah oo guriga jooga oo waalidku meesha ku qarinayo oo markii lasoo qabto la imaanayo laleeyahay wiilkayga maxaa ku haysaan, inay isaga iyo kan waalidka isku mid yihiin. Taasaan u aqoonsanayn.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga dhexe ee Garowe, Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, ayaa isna tilmaamay dadka soo qabtay inay ku jiraan kooxa ka soo baxsaday magaalada Boosaaso howlgallada ka socda oo ay laamaha ammaanka ku daba joogeen.
Magaaladii waxaa dhacday dadkii ka soo cararay bari baa magaalada soo galay. Kuwo horena waa soo baxeen oo awal cararay oo maqnaa oo magaalada Garowe ka baxay. Mar alaale markii taliyaha ciidanku uu baxay baa kuwa maqnaa soo galeen magaalada. Magaalada uu galay oo Boosaasana kuwa ka soo baxay baa soo galay Garowe.
Magaalada Garowe oo ka mid a magaalooyinka Puntland ee aadka nabadgelyada loogu canamaalay ayaa haddana waxay ka mid tahay meelaha dadka habeenka lagu baarto, iyada oo falalkaasi ay ka dambeeyaan kooxo dhalinyaro ah oo markaasi ku hubaysan hubka fudud nooca torriyada loo yaqaano.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee dalka ayaa ka tacsiyadeeyey dilkii xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo gelinkii dambe ee shalay ay koox hubaysan ku dileen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Senatarka ayaa sheegay in xildhibaan Boqore ay ku kulmeen waa ay kulmeen dhowr maalmood ka hor, kana walaacsanaa xaaladda amnigiisa. Xildhibaanka oo aan kulannay dhowr isbuuc ka hor ayaa waxa uu ka walaacsanaa amnigiisa, gaar ahaan maadaama taliska ciidanka booliska ay ka kaxaysteen ciidamadii ilaalada u ahayd, sida uu sheegay senatarka waa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay senatarku in xildhibaan Boqore ay ka wada tirsanaayeen xisbiga UPD oo ah xisbi mucaarada oo inta badan dhaliila dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa si xornimo leh ku mari jiray magaalada Muqdisho isagoo aan cabsi qabin islamarkaana ilaalo wadan. Waxa uu kaga duwanaa xildhibaanada baarlamaanka in uu deganaa dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay gaarigii dilka fuliyey iyo weliba darawalkii waday, inkastoo labadii dabley ee dilka geysatay ay baxsadeen, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore, waxayna intaa ku dareen in raggii weerarka qorshaysnaa waa ay si nabadgelyo ah goobta uga dhaqaaqeen, sida qoraalka Al-Shabaab lagu yidhi. Halkaad warkaas kala socotaan subaxnimadan waa Dalsan Muqdisho. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ayaa ku wajahan dalka Vietnam. Dowladda Waqooyiga Kuuriya waxay markii ugu horreysay xaqiijiyeen in hogaamiyahooda Kim Jong Un kulankiisii labaad kula yeelan doono madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump caasimadda dalka Vietnam ee Hanoi. Wakaaladda wararka dalka Waqooyiga Kuuriya ee KCNA ayaa sheegtay inuu Kim Jong Un tareen kaga soo ambabaxay caasimadda Pyongyang, iyadoo ay weheliyaan ergeyga sare ee ugu qaabilsan dalka Mareykanka Kim Yong Yol, ku-xigeenka guddiga dhexe ee xisbiga shaqaalaha ee haya talada dalkaas, wasiirka arrimaha dibadda iyo gabadha la dhalatay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka iyo hogaamiyaha Waqooyiga ayaa la filayaa in kulankoodii labaad bishan 27-keeda ilaa 28-keeda ku yeeshaan caasimadda dalka Vietnam ee Hanoi, wuxuuna kulankoodaas socon doonaa wuxuuna kulankooda soo socda kusoo beegmayaa 8 bilood kadib kulankii taariikhiga ahaa ee ay Trump iyo Kim Jong Un ku yeesheen dalka Singapore. Ugu dambeyn, Sacuudiga ayaa haweeney u magacaabay danjirahooda cusub ee dalka Mareykanka.
Wareegto boqortooyada uu soo saaray dhaxal sugaha Amiir Maxamed binu Salmaan waxa uu amiiradda Rema bintu Bandar binu Salmaan u magacaabay in ay noqoto danjiraha cusub ee boqortooyada u joogi doonto caasimadda dalka Mareykanka ee Washington. Amiiradda Rima oo u dhalatay Amiir Bandar binu Salmaan oo ahaa ee uu dhalay Amiir Bandar binu Salmaan oo ah danjiraha ugu waqti dheeraa dalka Sacuudiga ee u joogay Mareykanka, waxay bedeli doontaa danjirihii hore ee Sacuudiga u joogay Mareykanka, Amiir Khaalid binu Salmaan, oo ah da-da ka yar dhaxal sugaha Sacuudiga, oo isaguna loo magacaabay ku-xigeenka wasiirka difaaca Sacuudiga. Dhinaca kale, boqorka Sacuudiga waxa uu amar ku bixiyey abaalmarin mushaar hal bil ah in la siiyo ciidanka Sacuudiga ah ee difaaca kaga jira xuduudda Sacuudiga la wadaago Yemen, kuwaas oo qeyb ka ah dagaalka isbahaysiga Sacuudiga kula jiraan maleeshiyada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta Yemen.